Door wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo magaalada Beled Xaawo ku dilay mas-uul ka tirsan maamulka degmada, sidoo kalena qarax ku burburiyey xarun ganacsi oo ku taala halkaasi.
Horjooga ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa ururinta sakawaadka oo isku soo dhiibay ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Maxkamad ku taala Nairobi oo damaanad ku sii daysay nin Soomaali ah oo lala xiriiriya weerar argagixiso ah oo ka dhacay magaalada Gaarisa.
Maamulka Somaliland oo wada xal uraadinta maleeshiyaad ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo go'aan ka gaaray dhoofinta dhuxusha Soomaaliya.
Kuuriyada Waqooyi oo markii ugu horreysay soo bandhigtay maraakiibta qaada hubka nukliyeerka.
Iyo khasaare ka dhashay roobab daadad wata oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay koonfurta dalka Shiinaha.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad sanada 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana wadajir halkan uga akhrinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseena iyo isla Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Ee u diyaar garooba dhegeystayaal qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Halkaas waxaa lagu dilay mas-uul maamulka ka tirsan, sidoo kalena waxaa la burburiyey xarun ganacsi oo ay qarax ay ku burburiyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta inoo haya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dil xalay saqdii dhexe magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo lagu geystay mas-uul ka tirsanaa maamulka magaaladaasi, kaas oo lagu magacaabi jiray Faarax Sigad. Goobjoogayaal ayaa sheegay in kooxaha hubeysan ay gudaha u galeen guriga uu ka degnaa marxuumka magaalada Beled Xaawo, isagoo la jooga qoyskiisana ay halkaasi ku toogteen. Sidoo kale waxa uu dhaawac soo gaaray wiil uu dhalay mas-uulka la dilay. Kooxda dilka geysata ayaana la tilmaamin goobta iskaga baxsadeen, waxaana laamaha amniga ee magaalada Beled Xaawo ay halkaasi ka sameeyeen baaritaano, walow aan la ogeen cidda ilaa ay hadda ay usoo qabteen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilka Faarax Sigad oo ay ku sheegeen inuu ka tirsanaa maamulka magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kale, qarax miina ayaa ka dhacay xarun ganacsi oo ku taala bartamaha magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo, waxaana burbur xoogan uu soo gaaray xaruntii halkaasi ku taalay ee miinada lagu xiray. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga ee degmada Beled Xaawo iyo kan gobolka Gedo oo ku aadan dhacdooyinkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi.
Xasan Cilmi Siyaad Faarax oo ah horjooge ka tirsan ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa waxa ay ku sheegaan sakawaadka ayaa isku soo dhiibay ciidamada deegaanka. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ciidamada dowladda isku soo dhiibayay dagaalamayaal badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay tirada isa soo dhiibtay inay gaarayaan ilaa iyo 107 ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa damaanad kusii deysay nin Soomaali ah oo lala xiriiriyey weerar argagixiso oo ka dhacay magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa kasoo waramay.
Maxkamad fadhigeeda uu yahay magaalada tan Nairobi ayaa damaanad lacageed waxa ay ku sii daysay nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Cabdi Yuusuf Cali oo ku eedeysan inuu isticmaalay kaarka aqoonsiga muwaadinimada waddankan oo uu lahaa ninkii hogaaminayay weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa 2015-kii, waxaana weerarkaasi ku nafwaayey dad ka badan 145 qofood, iyadoo la sheegay in ninkan uu si been abuura ku watay kaarkaasi, islamarkaana ehel iyo qaraabo dhow uu la ahaa ninkii ay dowladda Soomaaliya, Kenya iyo weliba Maraykanka iska kaashadeen in la qaarijiyo oo weliba duqeyn lagu qaarijiyey 2016-kii isagoo Soomaaliya ku sugan, hogaaminayeyna weerarkii ka dhacay jaamacadda Gaarisa oo lagu magacaabo Maxamed Kuno, inta badanna dadka ay u yaqaaneen Gacmo Dheere. Sida xeer ilaalinta Kenya ay ku doodayso, Gacmo Dheere iyo ninkan hadda damaanada lagu sii daayey ayaa qaraabo dhow ah markii Weerarkii jaamacadda Gaarisa uu dhacay kadibna ninkan ayaa gudaha Kenya u soo galay, islamarkaana xeer ilaalinta Kenya ay ku eedeysay inuu doonayay in falal kale oo amni darro uu abaabulo, sidaa daraaddeedna uu ku isticmaalayay kaarkii kibaandhaha ee aqoonsiga muwaadinimo ee waddankan ee uu lahaa Gacmo Dheere. Waxa ay diideen in ninkan damaanad lagu sii daayo, hase ahaatee guddoomiyaha maxkamadan ayaa sheegay in xaq uu u leeyahay in damaanad lagu sii daayo, maadaama kiiskan in muddo ah uu soo jiitamayay, islamarkaana Cabdi Yuusuf Cali gebi ahaanba uu beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey oo ah in falal argagixiso uu maleegayay iyo in kaar been abuur ah uu watay. Waxaana la sheegay in markastaahi ninkan loo yeeri karo oo loo baahan yahay haddii macluumaadyo loo baahdo in su'aala la hordhigo. Weerarkaasi ka dhacay jaamacadda Gaarisa ayaa waxaa ku lug yeeshay dad badan oo Soomaali ah oo qaarkood xukunno adag lagu riday, kuwana weli waxaa socota maxkamadeyntooda oo go'aan rasmi ah kamaysan qaadan laamaha cadaaladda waddankan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aan ka gaaray dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan gaara ka yeeshay cunaqabataynta saaran dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa qaraar cusub ka soo saaray dhuxusha Soomaaliya kadib markii dowladda federaalka ay 14-kii bishan codsi u dirtay golaha. Fadhiga golaha ayaa waxaa hoosta looga xariiqay in gudaha Soomaaliya ay weli ka jirto halis amni oo ay saldhig u tahay dhoofinta dhuxusha, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda federaalka ay baabi'iso kaydka dhuxusha. Qaraarkan cusub ayaa 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay ku taageereen in dowladda Soomaaliya ay qaado tillaabo dhammaystiran oo ay meesha kaga saarayso dhoofinta dhuxusha. Sidoo kale golaha ayaa waxa ay sheegeen in ammaanka caalamka oo la sugo ay qayb ka tahay cunuqabateyn lagu soo rogo dhoofinta dhuxusha. Tillaabadan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay go'aanka kaga gaareen dhuxusha Soomaaliya laga dhoofiya ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhuxul badan laga dhoofiyo gudaha Soomaaliya, islamarkaana loo arkay dhoofinta dhuxusha inay qayb ka tahay dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira Soomaaliya, waxaana jira dad badan oo dhaqaale ka sameeya dhoofinta dhuxusha Soomaaliya.
Maamulka Somaliland ayaa wada xal uraadinta maleeshiyaad ku dagaalamay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaas ku dagaalamaya laba maleeshiya beeleed. Dagaalkoodan waxa uu sababay khasaare kala duwan isugu jira dhimashadii dhaawac oo inta la xaqiijiyay la sheegay dhimashadii 18 ka badan, halkaa dhaawacana markaas lagu sheegay 32 ruux. Gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida ee maamulka Somaliland wafdi hogaaminayo oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay deegaankaas ayaa waxa uu sheegay inay wadaan xabad joojin iyo xal uraadinta dhinacyada halkaas ku dagaalamay. Waxauna sheegay in qorshuhu maanta yahay in dhinacyadu halkaas ku dagaalamay gogol nabadeed loo fidiyo, islamarkaana nabadda ay dhinacyada qaataan.
Xaaladda guud ee degmada Ceelafweyn aad bay fiican tahay, waa nabadgelyo. Waxaad la socotay baaq aniga iyo xildhibaanada iyo wasiirka wasaaradda diinta waqaafta iyo maamulka gobolka aanu ku baaqnay xabad joojin la sameeyo, ciidamana la kala qaado. Waxaa nasiib wanaaga oo farxada inay beelihiina labadii dhinacba ay aqbaleen, ay ku dhawaaqeen xabad joojintii. Muddo imika ku dhow 7 maalmoodna wax xabadii aana ka dhicin. Marka arrintaas meel aada u fiican bay maraysaa, way degan tahay. Sidoo kalena waxaana soo gaadhay xubno ka tirsan golaha guurtida iyo cuqaal ka yimid gobolka Togdheer oo kasoo jeeda labada beelood. Aad bay arrintu u degan tahay, gacanta lagu hayaa. Sidaad la socoto, baarlamaanku de waa qayb dowladda ka mid ah. Waxaad ujeedaa mala xukuumadda waan isku jiray, ilaa 8 xildhibaan baa joogay, anigaa joogay, wasiirka diinta waqaaftaa joogay, maamul gobolkaa joogay. Marka dowladdu si dhow bay noola shaqeynaysay. Ciidan ka badan 200 iyo dheeraad askari baa jooga oo gaadiidkoodii wata. Marka iyaga amniga gacanta ku haya. Sidoo kalena uqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka beeluhuna waxay runtii si aada u wanaagsan oo qiimo badan u garawsadeen in wixii dhintay dhinteen, wax kale la badbaadiyo. Berrina waxaan rabnaa shir labada dhinac in laysu keeno oo wasiirka wasaaradda diinta waqaafta, maamulka gobolka in laysugu keeno, golihii guurtida ahaa, beelihii laysu keeno, halkaana laga bilaabo sidii xaajada gacanta lagu qaban lahay wadahadalka bilaad. Horta waxyaalaha dhacaya waxay ku dhacaan qadar alle. Anagu laakiin dowlad ahaan waxaa qorshaysan arrintaas inay beeluhu si toosa wada hadlaan, in loo garqaado, in waayeelka kale dhinacyaduna ay hadba qoladii arrinta yar adkaysa ay xele u noqdaan. Xukuumadduna wixii fulin ah ee dhex yaalla howlahaas iyaduna diyaar u tahay fulin doonto.
Sidoo kale waxaa noola shaqeynayaa Boqor Cismaan iyo salaadiinta kasoo jeeda beesha labada dhinacba aad bay noola shaqeynayaan. Waxaan rajaynayaa wixii hawshaa ka soo baxay inay si wanaagsan u dhammaan doonaan, ayna insha Allahu ay noqon doonto dhibtii ugu dambeysay inay noqon doonto insha Allah bidillahi. Dadka walaalaha ayna ay noqon doonaan dad maanta wixii ka dambeeyaan xabaddan bay isku ridin, siday ahaan jireen ay kusoo noqon doonaan haddii laha yidhahdo.
Deegaankaas waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo laalaabanayay dagaal beeleeda udhexeeya maleeshiya beeleed halkaas soo dega, waxaana dagaaladaas ay sababeen khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa KNN. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, roobab xoogan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay Hong Kong iyo magaalooyin ku yaala koonfurta Shiinaha. Wax khasaare kala duwan wadooyinka muhiimka ah iyo tareenada dhulka hoostiisa mara ayay saameyn xoogan soo gaartay gudaha Hong Kong. Hay-adda cimilada ayaana sheegtay in roobka da-ay uu bilowday Khamiistii uu yahay kii ugu weynaa ee magaalada ku dhufto ku dhowaad 140 sano.
Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa soo bandhigtay maraakiibta qaada hubka nukliyeerka ee ku socda biyaha hoostooda. Kim Jong Un, hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi, ayaa goobjoog ka ahaa goobta lagu soo bandhigayay hubkan, isaga oo tilmaamay inay uga hortagayaan Mareykanka iyo xulufadiisa Aasiya. Siduu hadalku u dhigay, macadda tirada gantaalada uu maraakiibkani qaadi karo uu markaa ridi karo, balse markii la falanqeeyey sawirada warbaahinta dowladda qaar, waxay khubaradu sheegeen in halkii markabba uu qaadi karo 10 gantaal. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa tartan kula jirta Mareykanka iyo xulufadiisa oo dhoolatusyo markaas ka sameeya dalalka deriska ah Kuuriyada Koonfureed.
Warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naga intaa maanta.